La yidhaahdo marka magaca?
Aniga magacayga Ayaanla Cumar Muuse la yidhahdaa.
Ayaanla Cumar Muuse. Walaal, reerku hadda ka degan yahay? Ina reerku degan yahay. Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Cabdilmajiid Maxamed Cali Weyn baa la yidhaahdaa. Dadka bulshada degan baan ka mid ahay. Aabahayna booliska hore waa garanaysaa inaad noqon jiraan mahaynaya waddanka deganaa joogi jiray oo meel badan tegey. Walaal, marka waxaan rabay inaan kaa waraysto. Hadda adigu Dir baa tahay, deegaankaana waatan waa ka cabaysaa xagga iyo xaggaba. Macnaha Soomaali marka qabiilkii waxa la oran jiray qabyaaladii, bal ka warran, maxay kuula muuqataa?
Arrintaasi burbur badan bay Soomaaliya u geysatay.
Waa saas.
Haddana shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynuhu wuxuu jecel yahay sidii looga gudbi lahaa.
Waa saas, oo nabad loo heli lahaa.
Oo loo heli lahaa nabad iyo ammaan iyo xal iyo daawo dadka shacabkaa soo kacaya uu ku noolaado.
Waa saas.
Sidaas baa hadda ummaddu jeceshahay badanaaba shacabka.
Waa diyaar. Adiga magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Ayaanla Cumar Muuse Xasan.
Ayaala Cumar Muuse. Neenaas ma leedahay, neenaas?
Naynaas.
Awow.
Aniga waxaa la yidhaha Ganay baa la yidhahdaa.
Ganay baa lagu yidhahdaa. Ganayo, marka haddaad fiirisay dadka waddanka wada degan, ama Dir ha noqdeen ama Daarad ha noqdeen ama Sacadi ha noqdeene, inta nabadda rabta iyo inta dhibka rabta, kee badan haddaad fiirisay hadda?
Hadda markaan sida lagu jiro, shacabku badanaaba wuxuu jecel yahay dadka dhallinyarada maskaxdiisu fayowdahay, nabad buu jecel yahay.
Waa saas.
Cid walbaana annagu waa ku soo dhawaynaynaa oo nabaddaas raadinaysa oo diyaar u ah.
Waa soo dhaweynaysaa.
Waa soo dhawaynaynaa.
Waa saas.
Marka sidaas weeye, sidaa weeye.
Qoriga in la iska dhigo oo walaalnimo lagu wada noolaado baad dareenaysaa, soo maa?
Hadda annagu taxadir calaa nafsad baan u sidanaa, cidina kullayno ama wax ku yeelo ma jirano, laakiin nafsadayada Baan u baqaynaa.
baad u baqaysaa. Waa saas.
Ammaan ahaan ama naftiida ku xafidaan keliya un baan u sidanaa.
Waa saas, Sax weeye.
laakiin cid uma sidan inaan ama wax ku yeelo bini'aadana.
Laakiin haddii la heli lahaa
Haddii nabad la heli lahaa, dawlad la heli lahaa, caadil la heli lahaa oo qoryaha la iska xoori lahaa, nin walba culaabtiisa geelkiisa la tuuri lahaa.
Dadka marka haddaad fiirisayna qof qof baa dhibka wada, dadka o dhan maa, soo maa?
Qof baa wada, qof.
Qofkaa marka in la soo qabto Waxa ugu muhiimsan wuxuu yahay suma qofka sida loo soo qaban lahaa.
Shaqsi shaqsi. Waa shaqsi kaasi, bini'aadanka waxba kama qaban karo.
Waa saas.
Waa la xiri karaa.
To, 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 do, do, do. Marka dadkaas dhibka wada waxaa qaban kara dowlad, soo maaha? Ee qabiil ma qaban kara, soo maaha?
Dawlad baa qaban karta, dawlad caadil oo israacsiisan oo ammaan leh baa qaban karta.
Qofka dhibka wada.
Qofka dhibka wada.
Marka waa inay dhibkaasi ay ciidan federaal la helaa ama ciidan dowlad la helaa.
Ciidan dawlad cadaalad dalka iyo dadka u ah.
Oo qof walba soo qaban kara.
Qof walba wax biinaya soo qaban kara.
Oo meeshuu joogo ugu tagi kara keligii.
Meeshuu jooga ugu tegi kara.
Oo keligii.
Oo fiita leh.
Oo keligiis qofka dambiga galay dambigiisa ku qaadi kara.
Dambigiisa ku qaadi kara.
Laakiin haddii kale reer hebel dusha loo saaray.
Waa taasi waa dhibaato, reer hebel inta lagu xariirinayo waxba xalilin.
Imisaa ku baaba'day wax badan.
Imisaa ku baaba'day.
Marka hadda waxaad ku baaqaysaan in nabad la raadiyo.
In nabad la raadsho, cid kastoo Soomaaliya oo muslima inay nabad raadiso, dadka shacabka Soomaaliyeed nabad iyo xal iyo daawo loo
Oo waxaan leenahay qorigaa belada Ilaahu naga dhig baan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saasaanu leenaho ku baaqaynaa dadweynaha ku dhawaaqay.
Saas weeye walaal, khayr badan Allah ku siiyo. Maanta taariikhdu waxa weeye 9-ka bisha Juun 2021-ka. Waxa weeye waa Balli Busle meeshu aan joognaa hadda. Waa aad iyo aad baa umahadsantahay walaale. Nabadaasna waa wada raadinaynaa.
Insha Allah.
Dad baa jira Gaalkacyo jooga hadda, ciidanka isku dhaf Gaalkacyo jooga waa lagu nasta, soo maaha, intii ay degeen?
Haa. Meel kastoo ay joogaan, Xamar, Gaalkacyo, inta dawladdu ka dhisanta oo dhan waa lagu nastay, waa lagu noolaaday, shacabkii joogana ammaan buu helay.
Sidoo kale marka maamulada labada maamul hadda Galmudug iyo Puntland oo kale waxaa hawsha ay ka qayb qaataan baa laga rabaa, soo
Insha Allahu bilkariim. Saasaan danaynayna.
Oo nabadda ay dadka Oo colaadda la baaba'sho.
Nabad la qaato. Colaadda la baaba'sho.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamaya, waa la mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiika Ganayow, khayr baan isku ognaa walaal. Ayo walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Do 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 ya.